Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan fursad u helnay Sheekh Maxamuud Shibli inaan booqanno. Xafiiskumaanan booqanin, waxaan ku booqanay maktabad idil oo guuraysa. Yaanan idinka dilin waraysigan. Sheekh, asalaamu calaykum. Maasha Allah. Waraysi dheer oo qurux badan baan qaadi doonaa, laakiin sheekha markaan sheekaysanay kadib waxaa ka dhashay in su-aalo dadka ay jawaabo u baahnaayeen inaan halkan ka dhexelno. Fiqiga inta badan Sheekh Maxamuud lagu tiriyaa oo weliba loo soo doontaa marka la rabo su-aal fiqi ah jawaabteeda. Sheekh, kutubadan bal ii sharax.
Kutubta de way badan tahay. Hadda qaybtan aan taagannahay waa qaybta fiqiga iyo axkaamta camalka iyo dhaqanka qofka muslimka ee Qur-aanka iyo sunnada Nabiga laga soo dhuuxay. Waqti walbana nolosha dadku isbedelayso, hadday noqoto dhinaca dembiyada, hadday noqoto dhinaca ciyaara iyo dhaqanka, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, hadday noqoto cibaadaadka iyo hadday noqoto dhinaca qoyska, oo mid walba waqti kasta nolosha isbedelkeeda iyo saameynta ku yeelanayo.
Marka waa kutubo la jaan qaadaya nolosha isbedelaysa.
Mar waliba isbedelka kutub cusub baa laga qorayaa oo isbedelkan iyo saameynta uu ku yeelanayo qaab fahanka iyo masalada sida laisu waafajinayo baa laga qorayaa. Mar walba update inaad hadad u baahan tahay wixii soo baxay iyo akhriska iyo la socodka.
Marka waxaad ii sheegtay AIDS ma jirin muddo ka hor, sanado badan. Cudur AIDS aa yimid, kitaab baa laga qoray. Bal natus.
Kutubta laga qoray waxaa ka mid ah kitaabka labada xaba.
Yaa qoray?
Haddii warqadihiisa la akhriyo, kitaabku waa 968 bog wey.
Yaa qorayna?
Waxaa qoray nin la yidhaahdo qaadi ahaayo Sacuudiga qaadi ka ahaayo Rashid Ibni Mufarix la yidhaahdo. Wuxuu ka sheekeynayaa de cudurka haddii xukunka cudurka horta wuxuu ku yimaadaa qofka xanuunsan ee cudurkaa qaba ma la karantiini karaa, daaweyntiisa, qoys haddii uu ahaa fasaq nikaax ma geli karta, dhakhtarkii ama qofkii qof u qariyo qaadsiiya, kas u qaadsiiya ama kama u qaadsiiya, axkaamta ka dhalanaysa maxay tahay iyo waxyaabaha lamidka.
Waan gartay. Waxaa kaloo ii sheegtay adduunyadan teknolojiyadda hadda soo baxday, dembiyada baraha bulshada lagu galo ama cyber crimeka waxa la yidhahdee online-ka dembiyada lagu galo.
Waxaa ka mid a kutubta laga qoray kitaab la yidhahdo Alictidaal Electroni. Waa kan oo kaleeto nin Cabdilcasiis ibn Ibraahim Shibli la yidhahdo qoray. Wuxuu ka qoray crimeka ama dembiyada electronic ee dhaca. Traffic light baad gashay, gawaaridaa isku sii daysay, korontadii baad wax ku samaysay, warshadaa qarxay, wasaaradihii hubab baad gashay, madaafiic baad tuurtay iyo wixii lamid a, bangiyaad gashay, crime bangiya bangiyaa lagu dhacay iyo wixii lamidka oo dhan baa looga hadlaya, iyo shariica Islaamka qofka xukunkiisa maxaa lagula dhaqmayaa.
Tusaalahan marka, su-aal tusaale ah, inaan bangi ama dukaan lacag ka qaato oon lacagtoo kaasha gacanta ku qaato iyo inaan bangi khadkiisa galo oon online-kii lacag ku bedesho ama ku transfer garay meel kale, farqiga udhexeeya weeyaan.
Halka fiir, tusaalaha kuwa ka fiican ku siinaya. Halkan wuxuu leeyahay page-ka internetka qaybtana looga hadlaya. Haddii meelaha loopholeska ama meelaha duldulaalka leedahay hackersku ay galayaan,